Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo haan deegaanka iyo waliba iyo ka wajahayna deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan kadib muddo toddobaadkii hore ku baxan. Walibana ciidamadan hogaamiyaha ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taliyaha ciidanka Lugda Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale. Saraakiilka hogaamiyaha ciidamada ayaa sheegay intii oo fadaan dib in wareegowka Muqokori iyo Yasooman oo iyo dhowaan la wareegeen kadibna ku baxeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku ruqaansaday degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waliba qorshoojo iyo sidii gudaanka gala lahaayeen deegaanka, iyadoo uu ka kooyday meelan dhow deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Saacadaha aadan ayaa sheegeen saraakiilka hogaamiyaha xitaa howlgalladan intii oo gala doonaan Yasooman iyo Muqokori oo Al-Shabaab dib hankanagada muddo ku baxeen ciidamada deegaanka iyo aan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale uu lahay ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo saraakiisha hogaamiyaha howlgallada ku dareerahay gobolka Hiiraan amar ku sii intii aan ku baha korna meel kula wareega Al-Shabaab, maadaama uu sheegay intii howlgalladan ay haanu la kafadaw sidii guutaan Hirshabelle lagu saari lahaa Al-Shabaab xilligan iyo in dul qaadado doono intii ciidamada dowladda iyo haan deegaanka isku ka baxaan deegaano iyo la wareegeen iyadoo ku warqabna Hirshabelle. Waliba uu kal uu ambaarayay falkii dhawaan iyo ka kaxeen saraakiilka hogaamiyay dowladda iyo haan deegaankaas ku baxaya Soomaaliya Muqokori oo uu sheegay intii haytay tillaabaan in faylahana shicibkii dhawaan lagu dulqaaday Al-Shabaab. Xaaladda deegaanadii ku wajahayeen yaa la sheegay intii Al-Shabaab isku ka baxeen iyadoo ciidanka dowladana iyo garkaan saar intii gudoon galan. Gobolka Hiiraan ayaa wali ku dareerahaya howlgallo xoogan oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kaaladaas dadka deegaanka oo dhowaanahanba dagaal xoogan kala jaray ururka Al-Shabaab. Aweystimo warteel karlaadi beledka Muqdisho.